Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in la daahfuri doono dhismaha wadooyinka muhiimka ah iyo isku socodka kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la dagaalamayso musuqa. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro ku saabsan isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Laamaha amniga oo codsaday in saxaafadda ay kala shaqeyso sugidda amniga. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Guryeynta Xukuumadda Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa wuxuu sheegay in dhowaan la daahfuri doono dhismaha wadooyinka muhiimka ah iyo isku socodka kaabayaasha, kuwaasi oo qeyb ka qaadan doono kaabayaasha dalka.
Marka horena aan ku bilaabo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta kulankan qabsanno wadatashiga ah aan uga wada hadlayno sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo qayb ka tahay inta ugu waaweyn dhismaha. Saad ka warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska waxa ay ka wakiil tahay ama shaqadeeda ay tahay waa waddooyinka, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha guryo tayo leh islamarkaana qiiban jaban oo ay dadku awoodi karaan. Runtii shaqada aan hayno iyo shaqada aad haysaan waa labadii iskaabi lahaa ama wada shaqayn lahaa si dalkan iyo dadkan loo horumariyo, dhaqaalihiisa kor loo qaado, inuu helo maalgashi dibadeed oo laysku halayn karo. Annaga wasaaraddeenna waxaan wadnaa shaqooyin tiro badan oo ay qayb ka tahay horumarinta ama dhismaha jidadka, mashaariico fara badan oo ay naga kaabaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa wasaaraddeenna ka shaqeeya oo runtii gacanta ku hayaan. Mashaariicda aan gacanta ku hayna waxaa ka mid ah dhismaha in ka badan 377 kilomitir oo waddooyin ah oo runtii aan ka wadno dowlad goboleedyada dalka, oo ah mashruuca uu Bangiga Afrika naga taageero. Waxaa ka mid ah waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo hadda dhismaheedii aan dhowaan soo dhagax dhignay. Waxaa ka mid ah waddada Xarfo Gaalkacyo oo ayadan aan rajeynayna dhowaan shaqadii dhismaha inay bilaabato. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa dhismaha waddada Beledweyn Kalabeer. Sidoo kale waxaa ku jirto Gaalkacyo oo Ceelguula oo ayadana qayb ka ah. Waa mashaariicda Bangiga Afrika uu runtii nagala shaqeeyo. Sidoo kale waxaan wadnaa daraasadda iyo nashqadeynta waddooyinka istiraatiijiga ah ee nagu xira runtii dowladaha dariska nala ah ama dowlad goboleed ee dowladaha dariska nala ah Soomaaliya. Waxay gaarayaan ilaa 1600 oo kilomitir oo iskugu jira feasibility design iyo dhowaan inaan bilaawno dhismaha waddooyinkii ugu horreeyey oo lasoo dhammaystiray nashqadeyntiisii. Waxaa ka mid ah waddada Somaliland ka tirsan oo runtii 90 kilomitir gaaraysa. Waxaan is leenahay shaqooyinkan waxay fududeyn doonaan in dalkan uu kor u kaco isku xirkiisa min gobol ilaa degmo, waddannada dariska nala ah naftirkoodana aan u helno waddooyin nagu xira si ay kor ugu kacaan isku socodka ganacsiga, isku gudubka dadka. Saad ka warqabtaan, dowladaha nagu hareereysan ama dariska nala ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, inta badan dad Soomaaliyeed baa degan. Marka waxaan u baahannahay iyadoo laga faa'iidaysanayo inaan kor u qaadno jidadka nagu xiraya waddooyinkaas.
Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa mashruuca horumarinta magaalooyinka oo wasaaraddeena ka shaqayso ee Nagaad. Ilaa hadda waxaan dhisnay ama aan dhammaystirnay 39 kilomitir. Waxaan ka wadnaa ilaa shan dowlad goboleed iyo caasimadda Muqdisho. Waxaana noo qorshaysan ilaa 51 kilomitir inaan gaarsiino dhowaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan bilaabno mashruuc ballaaran oo caasimadda Muqdisho lagu horumarinayo biyomareenadeeda si loo ilaaliyo badqabka dhismayaasha iyo waddooyinka caasimadda, oo runtii lacagihii u horreeyey aan u helnay lacago ku dhow ilaa 70 milyan oo dollar oo muddadii u dambeysay aan ku holneyn inaan shaqadaas bilowno. Runtii markii dal la dhisayo ama waddan la horumarinayo, waxaan laga fursanaynin in la dhammaystiro siyaasadihii iyo sharciyadii lagu dhaqangelin lahaa shaqadaas la qabanayo. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa sharciyo iyo siyaasado dhismaha la xiriira oo ay qayb ka tahay halbeegyada iyo habraacyada dhismaha, siyaasadda maamulka dhulka iyo magaalooyinka, siyaasadda qaran ee guryeynta, istaraatiijiyadda qaran ee dhismaha, sharciga dhismaha waddooyinka, sharciga fasaxa dhismaha, sharciga milki wadaagga dhismooyinka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro ku saabsan isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, sida uu sheegay afhayeenka guud ee maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya cabashada ay ganacsatada iyo bulshada caasimadda maalmahan ka qabeen diidmada adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2026 waxa uu kulan deg dega la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka mid yihiin sariiflayaasha, tafaariiqleyda, qudaarleyda, hilibleyda, gaadiidleyda, dadweynaha BL-ka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa warbixin loogu dhagaystay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ka hadlay sida ay u saameysay dhibaatada ka dhalatay diidmada shilin Soomaaliga, waxaana kulanka lagu lafaguray sababaha dhabta ee ka dambeysa arrintan iyo sida ay lama huraanka u tahay in xal dhaqsi ah loo gaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed, guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan. Dhankooda, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helidda caqabadaha lasoo gudboonaaday bulshada, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culeyska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga.